Isku miisaamay ka caqli badan yihiin aan isleeyahay. Magarad? Okay, ka soo gudub. Horta markii laga soo gudbo, hor dadka kana sidaasaysan walaal, horta aana iyo colaad iyo wuxuu soo dhex maray ilaa xaawi aadan saas ahaay. Markii taa laga soo gudbo, waxaan usoo noqonayaa Puntland. Waa qabaa'il oo jaranaa qabsaday oo saraakiil baa qabsaday. Waa run, saraakiil baa qabsatay, waxbaana khaldamay. Anaa hadda waa taas taa tiri anagu xaqiiq waaqiciga dhibtaa kama leexano. Puntland waxbaa ka khaldan. Puntland waxaa ka khaldan xagga ciidamada iyo militarigu, total waa khaldan yihiin, totally-ba way khaldan yihiin, annagaa kuu sheegin. Laakiin Puntland maamul kama jiro oo dowladi kama jirto. Taas waxaan oranaynaa waa habaar. Puntland waa meesha xataa Somaliland ku dar, waa meesha uguna cadaaladda badan, uguna waxqabadka badan xagga horumarka. Hargeysadaas aad sheegaysa, maalin kasta intaasoo gabdhood baa lagu saqiinaya. Wax weligaa maxkamad saaraya maarag, wax weligaa soo qabanaya maarag, wax meel soo saaraya maarag. Puntlandna inaad yar saddex nin oo hadday cidilaan dheera tahay, saddex nin oo Cumar Maxamuud iyo reer Khalaf iyo reer Mahadaba, gabar beenaya madaxa loogu xidha, dhararag oo loo toogtay. Xaas marka inaad yar macaani maamul kama jiro, xagee bayse maxkamad ka jirin? Shalay waxaa la soo bandhigaya Baran oo degma ah oo aan laami marin, oo maxkamaddii racfaanka iyo maxkamaddii iyo xeer ilaalintii intaas waa ka furan tahay, iyo xabsigiiba lagu xiri lahaa, lagu xukumi lahaa. Marka waxa weeye, taas waxay noqonaysaa habaar baan oran karnaa. Maamul kama jiro, system kama jiro, taas waxaan oran karnaa waa habaar. Wax kale ka soo qaadna ma jiraan. Laakiin xagga ciidamada, dhismaha ciidamada iyo qaabka u dhisan yihiin, waxaan leenahay wax badan baa khaldan. Inkastoo hadda ninka kane ciidamo iyo dad aqoon leh hadda horta Siciidan waxaanu ku ammaanaa inuu hadda dad aqoon leh ou tababarayo, wax u dhiibayo. Laakiin simbal inaad yar Mudug ka soo bilow, xaggana Boose ku gee, xaggana Bare ku gee, waa in ciidamada tan laysku dhaftaa, hubkana dowladdu weyn la wareegtaa. Wixii hub qabiil ay sheegtaan oo la yidhahda qabiil annagaa hubkaan soo gadanay, waa in laga iibiyaa oo la soo qabiil maahan, waa in weliba daraawiiltan waa in laga bedelaa. Haddaa inaad saas bahasha laga dhigin.
Cumarow, day wadaanta baa leeyahay, isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Aasaaskii hore wuu khaldamay, haddeerna hubkii xoog laguma muquunin karo, laakiin is-ogolaansho waa in wada hadal hubka dowladda kula wareegtaa.
Exact, iyo caqli.
Iyo caqli, laakiin haddii la yidhaahdo xoog baan ku muquuninaya.
Maya, xoog waa dadka waa xasuuq baa dhacaya, wax dhib badan baa dhacaya.
Dee dhib badan baa dhacaya.
Ha, maya, taas anaaba diidan, laakiin waa in caqli la keenaa.
Waa in caqli la keena.
Ha, haddaan taas la keenin, adeer macaane, ceebta tani weligeed naga dhammaan mayso, naga dhammaan mayso. Nin maalin walba intuu ciidan meel la fadhiista yidhahda anaa amiira.
Hadda idinku su'aal baan idin weydiinayaaye, ma Jimcaalo oo miyir qaba oo koob shaaha subaxii
naga dhammaan mayso.
Cabdilaahi Yuusuf
cabay oo Garawa ka soo toosay baa intuu qaaday Dani hubkiisa u dhiibaya? Bal caqligiina fiirinaya.
War anagana siiya waraa Cumar oo bal u kaaday.
Qaado, qaado way.
U kaaday.
Su'aal baan
U kaaday, u kaaday.
Ma Dani buu u dhiibaya hubkiisa Jimcaalo soo joogo shaaha?
UK Maya, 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 idhegeysta ilma adeeryaalow, annaga hartiga annagaa nala ehe. Cumarow, hartiga waa ku dhiiqaysataa, buljoog ilma adeerayaalow.
Dhiiqaysta waa baramaanay.
Deney Maya, wax badan baa ku dhiiqaysaday, maraa Dhulbaanta kale ceyrisay, maraa balaayo soo raacday.
Ku socona.
Cumarow, haddii ay tahay hadal baa ka dhawaajisay, aniga wax badan baa ku dhegaystaa in adeerow, waa xifaaltan waaye, waa wax badan baa meeshaan ka hadlaysay, waa kaa harayaa, kuma jujuqeynaya. Joog, bal joog, arrinta hubka hala aruursho.
Adigu xagee baad ahayd horta? Isu kaa
Ani nin Yonis Diris baan ahaye, Cumarow, bal ii kaadiye.
Waa Ciise Maxamuud weeye.
Okay.
Ciise Maxamed maxaa waaye? Nin Yonis Diris oo heer ceenaasha ahay. Ciise Maxamed goormo one nation under God waaye. Ciise Maxamed.
Kala tegay afkaarta ma la kala fogay.
ii kaadiye.
Male hore.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Cumar waa usoo laabanaya, waa inaa qaqabtaa rabaa laftigiise.
Waraa ma kaba silig baad
Hartiga intaas kala ceerinaya. Maya, Kaba silig waa hartiyaashahe.
U daaya, u daaya. Haya, Soco, soco.
Horta bal hartiyaashahe. Iska dhal baanahay. Niman yahow, wuxuu ku leeyahay Cumar hubka hala aruursho. Meeshaan furin baa furan, dhinacna ku furan Gaalkacyo, dhinacna ku furan caro ee waqooyi galbeed iyo ii sheeg maamulka waqooyi bari. Haddaa hubka naga aruurisi, Cumarow.
Maamulka waqooyi bari aad sheegaysa waa la muxuu yahay? Ma la fahamsan asaga?
Okay, adiga markay xabadda ee Gaalkacyo ka dhacdo, ninka ugu horeyso imaada soo Ciise Maxamed maaha? Nimanka Dhulbaantana ninka ugu horeyso Ciise Maxamed maaha? Marka Siciid Cabdullaahi Dinaya wax la arka samaynayo, anagu hubkeena
Oo waxaan ku weydiinaya, markii meeshu dowlad la tahay oo maamul iyo ciidan lise, maamulku qabiil bay u shaqeeyaan, soo qaranka baana gurin?
Cumar, inaadeer, qaran maalintii la helo oo Soomaali qaran hesho.
Puntland maamul kama jira miyaan, adeer?
Puntland maamul waxaa ka jiro farsamo ku faraysan, 4.5 baa lagu joogaa. Puntland ay sheegays Garow.
Dee waxaas in laga guura maxaa u diidaysa marka waaye?
Cumarow, see loo guurayaa? Nidaamkii systemkii federaalka oo Soomaalidu ku heshiisay baa lagu heshiin waaya. Mid labaad, Siciid Cabdullaahi Daley muxuu see ku noqday madaxweynenimo? Waryaa, Siciid Cabdullaahi Daley, you think meeshaan Puntland you think haddaan hubka
Dee 45 xildhibaan, 45 xildhibaan baa doortay, walaal.
Ikaadi, ikaadi. 45 maslaxa Dhulbaanta kuraas ku siiyeene, yaa siiyey Siciid Cabdullaahi Daley kuraasta Dhulbaanta iyo Warsangeli?
45 xildhibaan baa siisay.
Adeer, munaafaqada adaa ka shaqeeyey.
Anoo anigoo isla anigoo ah laandheerow, anigoo ah.
Adoo Cumar Maxamuud eh.
Oo see uga shaqeeyey? Waa nin reer Qardhooda, adaaba daris la ah dhinaca
Ikaadi, Dhulbaanta inaadeer Cumarow, 5 sana 4 sana meesha ka qaylinaysa, Harti kale ceyrisi, Isaaq raacday, meel walba fuushay. Ma aqaan Siciid Cabdullaahi Deni.
Sidee Isaaq u raacay? Mal ummadda u sheeg.
Ma adoo intaa wax garbaasha ummadda kala ceerinaya, nin weynna waa tahay, ma raba inaan kugu sii dhaa, waa kuu soo laabanaya, dooda ha iga leexin.
Amaad hadda ii gafaysaa inaad ermacan.
Maya, waa duuban tahay, 100 xajilada ka haynaaye, 100 xajilada lahayaaye.
Bal ummadda u sheeg, bal ummadda u sheeg.
Waa kuu soo laabanayaaye, 4 sana, 4 sana qaylinayse, haddaa Harti iyo tol raadinayse, meeshaa qurantay aa wax nooga dhigtaaye. Bal inaad nataa maanta hadleenaaye, UK-na waa raadinayna, adigana waa ku raadinayna, idinkoo dhan waan ixtiraamayna, na ixtiraama. In ma adeerayaalow, Puntland xilka sida lagula haddaan la kala baqin oo heer walba hubkiisa haysan, you think madaxweynaha Puntland inuu tegi lahaa, Cumarow? You think Siciid Cabdullaahi Deni?
Ku soo celi, ku soo celi, maxaa tiri?
Okay, Puntland haddaa heer walba hubkiisa haysan, yah, you think doorashada in daacada u dhici lahayd? Siciid Cabdullaahi Deni baa u dambeeyey. Doorashadii hadda Puntland galaysay, iyadoo xabad iyo xoog oo waqooyi barina ka socoto oo xabad Garowana, ninka la dhahay Siciid Cabdullaahi Deni intuu ciidan soo kaxaystay, asagoo dalka mas-uulka eh oo caburinayo oo dadka shaabadeena Xamar ay aadeen, doorasho ma rabaan, intuu asaga afar nino maxkamadda u geysto Cismaan Maxamuuda. Cumarow, Cumarow, ina adeerow, inagu waa is ognahay, waddankan wax badan baa ku ognahay. Munaafaqadda iyo hubka ha la aruursho, hub la aruurinayana ma leh. Cidda ugu horeysana hubka lagu badbaadiyana ininka heeryowgiin meesha ku hadlaayo. Ciise Maxamuud hubla lagama qaadaayo. Intaa madaxweyne ka noqotay Puntlandna waa inaa ka noqdaa.
Maxamuud, hubka maxay ku farayeen?
Ilaa adeer
Xagga Dhulbahaanta ka xiga, xaggana Cumar baa ka xiga, xaggana Cismaan baa ka xige, calool bay ku jiraan.
Adaa kugu
Horta maxay ku falayeen?
Adaa kugu difaaca. Adaa kugu difaaca, adaa kugu difaaca.
Maxay ku falayeen? Hadda waaye Gaalkacyo la geeyey.
Laakiin Abaal waxaa iga dhigtay qabuurihii Ciise Arile.
Gaalkacyo. Xaggee la geeyey?
Dulmane ikaadi.
Waxaas waa sheeka, waxaas waa sheeka.
Cumar, waa duuban tahay inaadeer.
Maya, waxaas anu ma dheera, fiiri hubka in la iska aruurto.
Waa dhahdaa maalin kastaa dhahdaaye. Waa haynaa boqolaal igu imo Georgia Solmaana kugu soo dhawaaya, cunuga jaamaca, cunuga maalin walba la doodiyey oo Solman baan kuugu soo dhiibaya xajiradahan ka hayo, Cumarow.
Wareer, aniga gabar fara laga haya maahi. Inaad gabar fara laga haya aniga maahi.
Harti baa lala harin, Harti baa lala harin. Siciid Cabdullaahi Danay baa alaafiyo ku tahay. Puntland waa isku soo qarisaa munaafaqada aa ka shaqaysaa.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha iga jawaab. Waa su'aal iga jawaab. Waxaan ku iri, fiiri, isla Horta may Su'aashaan iga jawaab, Dhulbahantaa u gudbi.
Dhulbaanta ii saare, Dhulbaanta ii saare.
Waxaan ku iri
Cumarow, 4 sana ku dhegeysanaya, 4 sano inaadeer, 4 sana ku aruurinaya.
Cumarow, dhegeysanaya ha lagula hadlo, galin.
Nin yareysta matii inaadeero. Idaa Idaa, idaa in ma adeerayaalow, Dhulbahante maqwaamul waqooyi bari oo aa habeen iyo maalin aa u soo jeednay lama mataabtaan eh. Anigu weliba waxaa rabay Warsangeliga in loo intii loosoo lasoo shukaamiyo Siciid Cabdullaahi Dariga iimaanka la oo Xamar u ordayo. Wuxuu garan waayay, Cumar, oo aadna aa garan weyse.
Harti intaa maamulkan kale, dhulka Puntland waa weyn yahay, intaa maamul kale u samaysaan kuraasta madaxweynenimada xataa waxaa garan weyseen maskaxdiina intaa shaqaysa Dhulbaanta intaa madaxweyne ka dhigtaan Xamar aa ku loola tartataan. Siyaasadda Maxamuud Salamaanna way dhimatay. Cumarow, adoo miiran baa wax qasaayo, optionka cayaari weyseen baan kuu sheegayaa. Cumarow, iga qor taariikh caaw. Waxaa garan weyseen yaah Siciid Cabdilaahi Daley ininka gurubka efta iyo balaayada lacagta uu soo siiyay, lacag baan ila siiyaa, qeelada waxaa qeelo ka badane ee shaqana ka badane yaah ee aa ka shaqaynaysaan oo heer Puntland efta iyo balaayada iyo waxa qeelinayo. Waxaa garan weyseen kuraasta Xamar ninkan Puntland jooga Xamar uu ateeshigiisa siiyaa. Kismaayaa naga soo rarteen oo Harti lahaa. Cumarow, ma fahate? Waxaa Hartigii kula jooga ma haysi. Siyaasadda Puntland waa aragtida Xamar see ku aadaa. Okay, Xamar see ku aadaa soo maahan? Waxay garan waayeen, haddii dhegeysta taariikhdan, waxay garan waayeen maadaama Soomaali itixaan iyo Al-Shabaab iyo siyaasad qurmo ka jirto iyo qabiil iyo cunfi ka buuxdo, Dhulbaanto madaxweyne u taliya meeshaan lageeya Xamar. Taas waa mid. Waxaa garan weyseen Warsangeli iyo Dhulbaante yaa isinka suldaanka intii loo yeero, waryaa dhulkiina ilaashada, dhulkan waa weeya maamul ku dhawaaq aa ku dhawaaqdaan, aa ku xisaabtataan kuraasta awoodda halkaa ka imaato. Aa garan weyseen wixii baa kala ceeriseen, dadka meesha ku go'ay, dhaqaalihii ku baxay. Somaliland dal fiican waaye. Nimayow, waxa aa meeshaa ku wadaan siyaasadna ma haysaan, Soomaali si lasu keenlaa ma haysaan, Majeerteenna caqligu waa ka dhammaaday. Nimankaan Dhulbaantana dagaalamay oo dhulkoodii iyo xaqoodii xataa meeshii aa maalka geliseen inaad dhahdaan ay door baa fiican, hebelo baa fiican, ee tushuush dadku ku furtaan wixii aa ku dhimateen habeen maalin loo soo jeeday. Warniyo, waxaa annaga aa hayno damiirka meesha niga aaday, dadnimada meesha niga aaday, Soomaalinimada meesha niga aaday. Garaad Cali Garaad Jaamac wuxuu hadalladiis markaa dhegeysto waxaa kala soo dhex baxay inuu ummaddana mideeyo, Daaro isu keeno, Soomaalina raadiyo. Waa la garan waayay. Tashuush, buuq, islaamo wada ordaaya, bud waxa isu haysto, wixii la tabcay, caqli dhan, siyaasad dhan ma tamasho ma taalo.
Wixii reer miyiga ahaa reer Mudug ahaa oo dhan baa nagu soo dayseen, reer baadiye, reer Mudug ahaa oo dhan nagu soo dayseen.
Siciid Cabdilaahi Deni Baaba baaba. Marka Cumarow, in adeero wax badan baa ku dhegaysanayo, waa iga weyn tahay, nin oday baa tahay, laakiin Bahashaan foolxumada eh,
UK waa ku istireexaysaa.
Oo dhan baa nagu soo dayseen.
bahashaan foolxumada eh iyo siyaasadda qurunka eh, siyaasadda qurunka eh, aragtimada xun.
Adeer, soo gaabi Liiban, soo gaabi, waa yahay, soo gaabi.
Marka nimayo, wax badan baa ogaanaa, wax badan baa ogahay, raalli ahaada, waa ka baxay, raalli ahaada, intaas xanaan bay iga tahay. Wasalaamu calaykum.
Hata Cumar Sabaayad oo Cumar Sabaayad kuu dhimeeye, Cumar Sabaayad.
Telefoon buu galaa umar.
Annagu Cumar Sabaayad rasaasta Hawiyuhu ku laynaya annagaa gadayna akhirka markay xabaddu bilaabatay. Ku soconaada shirkaygii.
War meeya odaygii Cumar? War Cumar soo noqodee.
Baa soo galaya kan kale Cumar Maxamed u dhiib. Noo soo duceeya walaal, Gaalkacyo inay xabadi ka dhacdo, Cumar Maxamed soo ceyrsado annaguna rasaasta.
UK Cumar bay isla wadeen. Anigu waa oday baan ahay, waa ka weynaya howlaha.
Weynta. Maya Ciise ayaan dhow baa Cumar anigu ballan baan ku qaada xabadda ugu horeysa Gaalkacyo ka dhacda ee Cumar Maxamuud lagu rido, saddexda sanduuqa ugu horeeya inaan Hawiye ku wareejiyo si official ah oo iraahdo matan ahaa waad qabanaysaan, cidda keliyaad ku laynaysaan waa iyaga. Hadeer Baashu waa gaa bari la rarxayo oo Isaaq loo niikinay, anagu rasaas iyo lacag baanu ku bedelaynaa Cumar lagu dilo.
Waa sax. Waa sax.
War bismillaahi raxmaan
Maya, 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 halkaa ka soo celi, halkaa ka soo celi.
Soo laabta, haddaan soo laabta.
Halkaa ka soo celi.
UK gala dagaalkow, gaalnimo Allaha igu dilo, gaalnimo soo maahan. Xabadi hadday ka dhacda Gaalkacyo, waxaan iibinayaa laba gaari oo rasaas, waxaan ku wareejinayaa Habargidir. Gaalnimo Allaha igu dilaan ku dhah.
Waa abooste ina adeer macaane.
Waa warkaas aduu gabar baa tahay walaal, waa gabar baa tahay, laakiin warkaas gabar baa tahay, laakiin brofesor baa warkaas nagu oran jiray marra madaxweyne Khaatuma ka noqday marka.
Waa sax weeye, daa gabadha ii daaya.
Niikinaya, laakiin xabadda lagu riday anigu marada dhexda kuma xidhanayo oo sidaa Isaaqa ugu niikinaya.
Dhameeyade.
Laakiin Cumarow, anigu rasaasta noolnoole lagugu ridayaan bixinaya, laakiin anigu ma niikinayo.
Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsantahay.
Waa aboosta weeye. Haye, ee, ka soco, Cumarow.
Aad baan Aad baan markaa ugu faraxsannahay. Adigu gabar baa tahay, sharaf baa leedahay, laakiin barofesoraa nugu oran jirin waxa bad baa dhiibaysaa, wiilal baanu geynaa bay oran jireen. Kuwa barofesor wax oran jireen, wiilal cadcadoo Dhulbahantaa baanu Habargidir u geynaa, u dagaalana. Marka waxaanu oran jirnay xilligaas soo raaca, haddana hubka iyo wiilalba isugu soo daraa, ininkii ayagaba cadaabta aynu ku shubaynaa. Waxay naga heli jireen bay naga helayaan. Warniga waxaan usoo noqonayaa wiilka ina adeerkaya oo iska hadlay. Yow dee inadeer, waxa aan ka jawaabo iyo waxaan uga daba tago midna, inadeer nin caraysan baan u arkaado waxun goconaya. Marka dala dagaalku wax kale weydii ninkaan waa nin laan dheeraayo oo muxuu yiri reer Yoonis baana baaraq baaraq leh hore u soco laabtana ka xaragood. Taasoo kale kama jawaabo inadeer macaan. Maxaa kale?
Wuxuu ku leeyahay
Inadeer ninkaa wuxuu yiri dhagahaygu si fiican buu u maqlayay.
Ay, inadeer ujeedada raaca wuxuu ku yidhi, maxaad aniga iyo Cismaan Maxamuud noogu kala hiilisay? Saasuu ku yidhi.
Kala dagaalka meel bay.
Way walaa dagaalku intaa keliya maahan.
Nagista
Ummadda isku kala burinaayo ma aqaan ninka jeeg baa loo soo diraa.
soo socodkaan uga helina soo socodka.
Ninka maba shaqeeya abislaawo.
Wax yar baa inadeerkaana, wax yar baa ka haray.
Maxaa labada nin ee walaalaha ay ugu kala hiilisay?
Kii meesha yimaaday baa qabad ahaa. Marka insha Allah midaan qabad ahayn baa nagista imaanaya, kaasaan u hili doona insha Allah. Waa ku salaamay. Wallahi gala dagaalku waa gebigiis waa.